Nimanaa igu soo dudeen, ninka anoo qorabka kula dhigay kula shahaadayo, ilmo yaryar ah sidii marba nin iga kacayay. Adigu maqribkii ilaa hal saac nimanaha saas igu haysteen. Kow waa qeylshay, afkii carro layga shubay, wax ii soo baxaa male, wax islaana male. Ninka xataa waxaan idhi, adiga xataa nimankan kale intiga celis walba adigu maad meel igeyso. Waxaan isla gooni markaa ula baxdo aad dishid ood qoro kula dhegtisaa nin kaligiisa, macnaha waa iskala celi kartaan maaga. Ilaahay khayr baa ilaa xaq kala xisaabay.
Qof kastoo tacaddi kugu sameeyey adduun iyo aakhira cawaaqibkeeda u arkaya.
Idaacadood waa ka hadlay, qof wax ii qabatay iyo maaragtay. Marka idaacaddan kheyr Allah idin siiyo, tii aan ku nastay in Ilaahay iiga dhigan rajay. Waxay hatay, wuxuu yidhi kaaraan kuu hayaa, ii imaad. Waayahaan dhahay, bastoolada ugu qabto waa ka orda. Kaarka markaan ka waayay kaarkaas, ninkaas Cabdicarabaa la yidhaah.
Ninkaas magaciisa? Kaamka muxuu ka ahaa ninka?
Godi oo ka yahay.
Guddi.
Haa.
Haye.
Nin magac la waaye. Waxaan idhi, adeerow, saas maxaad ii leedahay oo silcan ii bade? Gabar waa dhashaan waana kula dhalatee. Waxaas ha ka micnaahuu yidhi. Nimanka kaleba waa siisaha, anmaga nimanka kale ka xun.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa SMS Podcast. Kusoo dhowaada waraysi ee dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana aanu la yeelanayno hooyo Deeqo Maxamed Cusmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana nolosheeda bilowgeedii ilaa iyo xilligan oo ay jirto 38 sano ay ku gadaaman yihiin duruufo iyo dhibaatooyin waaweyn oo bulshada Soomaaliyeed ay qasab tahay inay ogaadaan. Hooyo Deeqo waxay nolosheedii la soo kulantay duruufo iyo sidoo kale tacadiyo ka dhana bini-aadanimada, kuwaas oo waaweyn, qaarkoodna waxaa geystay dad la yaqaano islamarkaana bulshada dhexdeeda magac ku leh. Ninkii ay guursatay ee looga sheekeeyey ama suuqa loo geliyey inay tahay qof jirkeeda ka ganacsata, nolosheediina halkaa kusoo gabagabowday, kursiyadii kala duwanaa ay la kulantay, xilligan duruufaha iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn ee nolosheeda ku gadaaman, nabadgelyo la-aanta ay ka hurdi la'dahay kana harsan la'dahay, waxyaabahaasoo dhan ayaan waraysigeenan saaxiibayaal ku lafaguri doonaa. Ugu horreyntii, hooyo, kusoo dhawow SMed Podcast. Marka xigtana bal marka hore waxaad noo bilowdaa, hooyo Deeqa waa tuma, halkay ku dhalatay, magaceeda oo saddexan? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kowda hore waxaan ku dhaldha meel oo Garsaalo Dulweyn la yidhaah oo Diri ka mida. Kow aboota aabba dhashaa i soo korisay.
Waa garta.
Iyo aabba i soo koriyeen. Abooto agteedan ka guursadhay.
Waa garta.
Wiilaan u dhalay. Wiilkii aan guursadhay kadib, wiilkii eedda aabba la lataa si maaragtay. Wiilki markuu i furay, daadii Ilaahay iga siiyey wiilkaas, eedda aabba la lataa waxay leedahay wiilkan aabihiis u geey. Kow eedadii wiilkii ay dishay. Wiilkii markay dishay oo wiilka saqiiray.
Hooyo, dil noocee ah macnaha? Ma dil dhimasho ah mise dil garaacida?
Waxay yeeshay aniga anoo cunuga ximbaarsanaan, macnaha qofta baadiye taqaana taqaane, waxaan yeelaa qoryahan soo guraa, badarka waa tumaa, caagaan qaadaa, biyaan kusoo arooraa, calashaan cunugii iyo caagtaan isku keenaa. Kadib subaxay i dishay, si xun ii garaacday. Waxay tiri, cunugan maanta kadib ma qaaday siday tiri ee dhig.
Waa garta.
Eedo waxaan dhahay, cunug waa ooyaahe, xeetay abootaa haysa, abootana sakaraad waayo markaas. Aabbana waa xanuunsanaa, geedo ku xiray. Haa. Aabba waa xanuunsanaa, geedo ku xiray, abootona sakaraad ahayd markaas, Allah u naxariiste. Bis cunugii markay si xun ii dishay, islaan abootaa ii soo oroday oo deriskeynaas. Waxay tiri, gabarta maxaa saas ugu dilahay tiri. Eedadii masaarey qabatay, abootadii la aad. Abootadii markii la aaday, masaartian dhexda uga dhigo micnaha. Waxaan dhaha, abooto eedooy, abooto ha dilin, aniga intaad abooto ku dhufa leed aniga ugu dhuf. Abootadu waa abooto derisa micnaha oo abooto ahal kale ah waay. Qofta dhanoo weyna waalid in la yidhaahaa haqa.
Waa garta. Markaas hooyo iyo aabbo adiga ku dhala halkay jiraan?
Aabba waa joogyo, geeda ku xiraay, waa jiran yahay markaas. Hooyana Xamaray soo jirtaa.
Waa garta.
Bis sidii Ilaah qadartiis, abootadii markaa uu eedadii ka celiyey, caagtiaan la cararay, ceelkaan ula carar.
Waa garta.
Markaan ka imid meel dhex aan sii maraya, abootadii eedadii iga celisay naftirkeedii waxay tiri, mandhay cunug waa dhintay ee hee isku nixin.
Waa garta.
Caagtaa meel iska dhigay. Wiilka aabihiis aan u cararay, xaafaday deganaayeen.
Waana ku furiye markaas?
Hore u fura, anoo uur loo u furaba, haa.
Waa garta.
Markaan u cararay, waxaan dhahay cunug waa dhintee, maaragtay walaalow, wiilkaas karfano usoo gad, soona duugo.
Waa garta.
Caagtaan hore u qaaday, gurigaan teg.
Waa garta.
Waa la joogay. Caagtii markaan guriga geeyay, wiilkaan fiirshay, bahal maa cunay, maxayatay, ma la bireeyey, ma see wax ugu dhaceen? Waa fiirshay, waa fiirshay. Marka wiil eedadu dhasho joogaan, waxaan dhahay eedoy, eedadin waxaan dhahay eedoy, cunuga waxaa ku dhacay? Iima jawaabin. Wiilkii walaalkay oo eedda dhashaan waxaan dhahay cunuga waxaa ku dhacay, mas maa cunay, micnaha dabaqroofaa cunay, cunugan maxaa dila? Ma aqaano yiri.
Waa garta.
Cunugan fiirshay, waa fiirshay, intaas tiisaa marigaa ku yaallo sun oo macnaha filiga, sunta filiga la yiraahdo, qofta tira oo macnaha taqaano oo sunrooyga loo yaqaano.
Si fiican waa la garanayaa.
Aa la siiyey sunta. Markuu ku dhimo waayey, waa adigu waa la jirdilay cunuga siduu ku dhinto.
Waa garta.
Inta sida ahayd wadaadkii cunuga aan u dhalay iyo waxaa yimideen iyo laba wadaad oo kale oo qaraa.
Waa gartay. Wadaadka cunuga u dhashay isaga ciddiisa yaa waay?
Waa Mursale ah isna.
Waa isla Waa garta.
Isla cidda waay. Eedadii markay nimanka aragto waa cararta.
Waa garta.
Wiilkiina waa carariyey.
Waa garta.
Abootaan u galay nimanka intay wiilka ku mashquulsanaayeen. Abootay waxaa ihi wiilkaa dhintay. Bis, wiilka maa dhinta? Haa, adaa ku xigay tiri abooto, Allahu naxariistee.
Waa hooyada?
Abootadii waay, hooyo ma joogto.
Abootadii oo
Sakaraadka ahayd aa waxay tiri maan dhahay cunuga adaa ku xigtid ee adigu iswaardiyey ka wadaa.
Waa garta.
Warkeena saasaan u fahma, laakiin iswaardiyey adaa ku xigta waxaas dhan ma fahamsan ilmaan ah markaas.
Shirqool socday ku hore ay kugu qishtay.
Haa.
Waa garta.
Bis, abootadaan u qubay maagay eedada. Marka waxaa kaloo jira inta uqdad ilaa hadda aan hilmaami la ahay. Eedada marka abootada waa isoo korisay, waa i jeclad. Talada marka xus la dhigayo kale, markii maaragtay oo qof sadaqa la siihayo kale, markii qof jiranoo la aadaho kale sadaqa la bixihaayo, waa ila tasha jirto.
Waa garta.
Abootadii markii dhul dhacda, markaan jeenani maagoon maago abootaha loo qubeeyo amba hala jeenaniyo, eedda waa idile, waxay leedahay admay ku dhashay.
Waa garta.
Hooyadaa Xamaray jirta, habaraad aad koolkooliso u baahan tahay. Kow wixii dhammaay dheg jalaq uma siin, waalid waa isdhahay. Taas tii waa laga soo gudbay, cunug waa la duugay, aboota waa dhimatay, waa la duugay. Aabba waa fiicnaaday. Markuu fiicnaado waxuu yidhi hooyadaa Xamar jirto ee soo baro.
Waa garta.
Xamaraa imid, bilan hooyaday la joogay, waa iska shaqaysahayay. Adeer aabba la dhashay aan
Xilligaa Xamar soo gelaysana waa goorma?
Markii oo waxaa waaye Yunisontu ay baxday waay.
Waa garta.
Yunisonti waagi imaa jirta ilmaad aheedan markaas, adunkuna kolley waa yaryarayn, laakiin markaas eed ay bixi rabta ayugu horeed Xamar dhanba.
Waa garta. Xamaraa soo gashay.
Xamar markaan soo galay, eedda aabba la dhartay saas igu samaysa, uqdadaas aan qabo, Xamaraa iska imid. Hooyan waxaan dhaha adeerka isoo bar. Oo hooyo macnaha oo aabbe isku hooyo yihiin. Hooyo waa iwada, adeeray isoo barta. Adeerkii iyo hooyaan u diqdiqay jir, mar hooyaan aada, mar adeeraan aada.
Waa garta. Hooyo Xamar ayay la joogtaa marka?
Ilmo ay kaloy dhashay la joogta.
Oo walaaladaa kaa waaweyna?
Goolna wiiga waaweyn, goolna wiiga yaryaryihin, laakiin aabba uma dhalin.
Haa, bah kale waay.
Haa, aabba aniga Qof igu baha ma jirto.
Adigaa kugu bahahay markaas?
Aabe Isku aabbana ilmo kale uu leeyahay, hooyan ilmo kale leedahay.
Keligaa baha. Waa sax. Haye.
Waa la joogay. Adeerkii anoo ka imiday maalmo, maalin mar kamid ah gabar hooyaday deris la ahayd oo waxay heetay meel dugsanaad laga degan u guurtay. Aan dharkii la dhadhaqa, hawshaan lasoo qaqabdhay. Waxaan dhaha baayo hooyan u hoyaada waayay tiri. Markaas oo raxdina ay dhici 11 saac meelahaas ay tahay. Aan waxaan dhaha waa baxa, hooyaan aada hayahii dhahda. Mar kale oo dharku waa wasaqoon ku ima anigu derisnimo iyo ahlnimo, micnaha gabadhu cidan waceeslahay ahayd, wadaad Mursaan ilmo u dhashay.
Waa garta.
Derisnimada iyo dad wanaag isku bartaa, macnaha hooyo ay wanaajihayso iyo qof fiican ahayd, saasaan ku qadarihay. Iyaduna wax igama hadleen khaasatan, laakiin gabar kale aa nin isoo daba dhigtay, waxay tiri ninkaan isbardha.
Waa garta.
Intaan ninkii Gabarta ma aqaan markaas, laakiin kabacdian bara doonaa.
Gabadhana ma taqaan? Waa garta.
Markaas ay baxday gabadhi, ay ninkaan la hadal tiri, ninkii aan hadalka sugayo guur xaggiisoo qof guur rabto, macnaha aan u maleeyahay saas u fiiri.
Macnaha gabadha kula hadasha waxay ku dhahdaa ninkaan la hadal, shukaansay ka wadaa.
Shukaansiga ka wadaa markaas.
Waa garta.
Laakiin waa shukaansi qaab daran oo shirqool.
Yacni meeshuna waa intee?
Dugsi shanaad meel la yidhaha waay. Marka nin oo Xaashi Dhabarey la yidhaha.
Oo Muqdisho ka mid a?
Haa, nin Xaashi Dhabarey la yidhaaha meesha ciidankiisu joogay Markaas hogaami kooxeedka waay.
Waa garta.
Bis sida marka wixii Habar Ceeno oo dhanba heer abtiyaalo ila yihiin, amba mooryaan ha aadaan, amba shiiq ha aadaan, maba ila xumaba.
Waa garta.
Gabadhan marka Waceesle ninka qabo waa Habar Ceeno, heer abti camal uu yahay, abti bisa wax ka badan ma dhaho.
Waa garta.
Ayaduna micnaha wax igama hadlayso, way wanaajisaa, laakiin gabadhan kale aa ninkaas igu shirqooshay, nimanaa igu soo dudeen ninka anoo qorabka kula dhigay kula shahaadayo, ilmo yaryar aa sidii marba nin iga kacayay. Adigu maqribkii ilaa hal saac nimanaha saas igu haysteen. Kow waa qeylshay, afkii carro layga shubay, wax ii soo baxaa male, wax islaana male. Ninka xataa waxaan idhi, adiga xataa nimankan kale intiga celis walba adigu maad meel igeys, waxaan isla gooni markaa ula baxdo aad dishid ood qoro kula dhegtid, saa nin kaligiisa macnaha way iskala celi kartaan maaga. Asna waa dareenyo inaa micnaha.
Yacni ninka waxaa ku leedahay
meel kaligaa walba ma igeysatid, amba aad ii xiratid, amba aad xaaraan iga qaadatid, laakiin maad meel kaligaa igeysatid, intaas nafanka nimanka ma iga dhex wadid. Mid gacan ku dhega, mid lug ku dhega, mid xayta afka carra iga shub, mid mare sarwaalka dhamee laga siib, aniga dhamee lay jiri dilay, tintii gobol iga rifeen. Ninaa markii dambe yimid.
Waana ciidan.
Waa ciidan iyo dhali iyo ilmo yaryar.
ka mid ah Staafka nin hogaamiye kooxeed ka tirsanaa.
Haa.
Magaciisana waxaa la yidhahdaa?
Xaashi Dhabar ayaa la yidhaha, Habar Ceena waay. Bis ilaa hadda magaciisa haddaan aqdhowr mara xataa ninkaas raadiyey oon idhaa, abtiyow, saasaa ciidankaad ugu dhigeen, hadda adduunka waa joogtaa, anigana waa joogaa, haddii adigu aad ogeed ood maalinkaas ka raalli aheedna cafis inaad la timaadid, haddaad ninkaas taqaana igu xiriirsood amaalkiisa aad xeetay marisid. Dhowr maraan raashay, qof ii sheegta waa waaye.
Waa gartay. Marka Xaashe Dhabareygaas hadda ma nool yahay?
Geeri kuma maqlin. Xaas soo haray ninaa yimid, ninkaa ilmihii dhakaari ku dhudhuftay, kii qoraga heestoo dhibka ii geystoo naagta igu soo bashintana qorigiisoo garabka gashtay, bis waa baxay. Kow ilaa hadda.
Ninka nimankaas kaa dul kiciyey ee dhakaarsheeyey ma taqaani?
Ninkaas ma aqaan. Asigana waa i wadiyey meel oo CC la yidhaaho 77 u dhowow i keenay. Wuxuu yidhi inta ma dhaafi oo Raadeel.
Fagax iyo Sanca u dhexeysa.
Maya, CC sidan Raadeel waay.
Waa gartay.
Dugsi shanaadkuba Raadeel wax yar ka horeeya, Bangalo iyo Raadeel wuxuu u dhexeeyaa 77.
Waa gartay.
Waa Daynil oo kamid yahay xarunta dugsi shanaad ku taal waay.
Waa gartay.
Kow waa xeeta ninka way wadeen, wuxuu yidhi anigu meeshaan ma dhaafi karo, haddaad berri timaadana wixii aan ogahan sheega, haddaadna imaanna maba iman. Waa fikira, waa fikira, habeennimaan ayadoo korkayga dhan carra ku halaysanta, tintii dhammaad iga rifanta, garbasaarka iga jeexjeexma, aniga dham aan yaabanahay, aan cid muslin u galay. Ciddii warkii markaan u sheegi maagay waxay dhaheen waxaan mooryaan waaye, haddaad naftaadaba qabtid ooba nafta aan lagu dhaafin, deeqoy iska sabar. Waa baxay, islaana u tegay oo Habar Gidir oo ilmo mursaa dhashay, islaantaan shaqo u bilaabay.
Waa garta. Marka waa gaaraynaa taas, laakiin hooyo, marka dhibkan ku gaaray ee nimankaas waxaas tacadigaa kugu sameeyeen, xaafadii ma ku laabato hooyo iyo adeero iyo xogtaan ma loo sheegay, ma la wargeliyey?
Adeerna uma sheegin, hooyana uma sheegin, laakiin cidda markaas la hidhaan u sheegay dhibkaasay ugu dhacaan, rijidka igula dhacwada. Waxay dhaheen mooryaan waaye, waxaan diini iimaanna ma lahani haddii.
Laakiin maxaa u samey weysay hooyo iyo adeero, maadaama ay yihiin dadka kuugu dhow, maxaa u samey weysay inaa u sheegta ayaga wargeliso?
Uma sheeginoo waa iskala aamusay. Saa waxaan is iri haddaad hadda sheegto nin qora leh, haddii adeerka la dilo amba qofta aad geysa la dilo, taasaan ku fikir meesha markaas sharci fiican ma jiro.
Badqabka ehelkaagaa qaris. Waa garta, haye.
Mooryaan wax ka nixi maayo isdhah haddii nafta la dhaafiyo.
Haye, okay, inta ayna ka bixin arrintaas, naagtii ku dhahday markii hore ninkaan la sheekayso, naagtaas ma aqoonsatay, ma taqaanaa haddeer saalkee ku dambaysa?
Taas waa aqaanaa, waana joogtaa. Naagtaas Farxiyaa la yidhaha, nin Xasan Shuqlo la yidhaha qabo, Habar Ceena, iyaduna Habar Gidir waa laygu dhahay, laakiin amba Murus ha ahaate amba Habar Gidir ha ahaatee, heerkay rabta ha ahaatee. Dhowr maraan la hadlay, ninkii ma aqaanay tiri, adinkaaba Abgaal isku, ninku Abgaal u ahaay, adigana Abgaalaa tayd iigu jawaab. Waxaan Abgaal aan ahaa amba aan Jareer ahaadhe, qabiil horta meeshaan ma yaalle, habaryaray.
Nin tacadigiisa.
Waxaan dhahay ninkaas ma taqaan, ahalkiisana ma taqaana.
Ilaa adaa shukaansi yiri.
Aa, hal maraan Bakaara ku arkay, runta ii sheegaan dhahay, hadda waa nooshahay, anna waa noolahay, aan iscafina walbe. Waxay tiri adaa nimanka la hadlaysay, tiri adoo nimanka la hadlaysid oo ku dhex jirta aan ku arkay. Ninkaasna waa dhinto. Markii Xaashi Dhabare iyo Qanyare isxabaday hayeenoo Xaashi Dhabareyga looga soo heriyey tiri meeshaan Buulaxuubey oo Xaashi Dhabare dhaawacmaayo, ma beenay isku aruuray haddii rabtay ee Markaas oo ninka xaaladaas xaalad ka xun asoo ku jira oo dhinto, oo ninkaas waa dhinto. Arrintaadan waa u sheeg kute.
Waa gartay, ninka waa dhintay.
Waa dhintay tiri. Ninka magaciisa saddexan ii sheeg haddaan irin waa iga qaris.
Waa gartay, gabadhaana hadda way joogtaa?
Haa, waa joogta. Marka waxay tiri Waxay tiri na Farxiyaa la dhahaa.
Magaceedana?
Marka waxay tiri Farxiyo wax loogu daro ma aqaano, laakiin ninka Haa, ninka ayada qabaan aqaano, si fiican u aqaano, Xasan Shuqlo la yiraaho, ciddaan habar ceenadaa ah.
Farxiyo maxaa loogu daraa? Wejigeeda hadda waa garanaysaa?
Kow waxaan dhahaa, baryaray, runta ii sheeg. Anigu waxaan idhi horta qabiil, horta meesha meel qabiil adoon iga hadlin, ninkaas ma taqaan? Waxay tiri ninka ku soo aada oo waxay tiri qayladiina kusoo baxo oo idin soo aado, micnaha nimanka kaa celiyo ku waday kaas aa joogay tiri. Magaciisa haddaan dhahana Ciisaa la yidhaahay tiri.
Ciise.
Ciisaha walba ii sheegaan dhah oo iigey walba arrintaana igu dhacda aan dhahay, hadduu ninka habeenka i wadayaa anigu ma aqaanay. Waa ii sheegi diid haddana.
Waa gartay.
Marka waxaa kaloo jira haddana waa la joogay.
Laga soo tag. Haye, cidaa u shaqa bilowda, cidaan u shaqo bilaabaad?
Cidaan u shaqo bilaabay, ciddii waa u shaqeeyey, iskee uga tago, aabbo waqooyi jiraan iska aaday, waa iska joogi jira. Haddana cidaa shaqeelaheed saan u wado u waday. Kadib cidaa intaan u shaqeeya waaba fiicnaaye, laakiin mar dambe waxaan maaga iska guurso. Waxaa la dhahay gabartaan ninka qaba hala raadiyo. Ninkii yaa la raadshay. Waxaa la dhahaa naagta guri kuu joogto Deeqa Ismaan ma la dhahaa? Haa. Deeqa ma la dhahaa? Haa. Xuurshow ma tahaa? Sharmuuto waay, anigu waa ka dhergi jir.
Subxaanaka casa.
Haye, jirkeeda ka ganacsataa. Haye.
Ninaa heshiiseen, waa isguursateen, guri xalaalahaa dhisatay, ninkii aa loo tegay.
Haa, intuu shukaansi ku jira xataa guri dhigtay wareeg ah, si fiican uu ii guursado, wax igama hadlayn. Kadib ninka waxaan arkaba caraysan oo idhaha waa isirta.
Subxaanaka casa.
Waa beena ii sheegta, Allee rasuul ma taqaanid, Ilaahay ka cabsamaysid, way sirta, war waxaan kugu sira ii sheeg. Waa sheegi diida, way furay. 7 habeen anoo ka furan, habeenkii saddexaad waa guri laygu soo gala haddana iyadoo 7 nin layahay oo nin la wato, gaari gacan lagu wato, midi iyo jawaan. Kow oo la yidhi waa xoogaynaa, lacagay haystaa naagtan, waa ka dhacaynaa.
Waa ninka markuu ku furo ee aa kala tagteen?
Haa, waa jarjaraynaa, $100na waa kusii haynaa, waxaad yeelaysaa meydkeeda ma dhaqaaji kartaa? Haa, waa dhaqaaji.
Ninka ku qaba maa la dhahaa?
Maya, nin kaloo lasoo ijaartaa la dhahaa.
Maya, adi ninkan markaa kala lagugu diray, intaa ku laabatay, intee tagtay?
Ninkan markaan kala tagno, ninkan waaba Way iga heran guri oo islaan eedaa oo raadeel degan ilaa hadda.
Hooyo Aawa, intee aada markaas?
Hooyo waa joogta. Hooyo micnaha anugu waxaan markaas u heli karaan u geeyaa, moogiyo lama joogo sida badan.
Maya, laakiin see ku dhacday? Dadku waxay isweydiinayaan, hooyo Deeqo, hooyo oo Xamar joogto, gabar ilmaheedii kamida oo magaalada ku dayacan, meelay seexato aan haysan, maxaa kalifi kara ayadana inay meel ku noolaato, hooyadana ay magaalada joogto, walaalada Xamar joogaan?
Kalifi kara horta ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmaa ilmo Ilaahay hadday siiyaan inay korsadaan,
Waa garta.
aysan nimanka hore iska siin.
Waa garta.
Aniga ficil iyo guhaad waxaa laga soo bilaabay eedada aabahey la laato
Waa garta.
iyo arrimo kaloo badan. Kow haddana waxay heetay markii hooyaday walaalahay aan u imidana bil ka badan hooyaday gurigeer waa joogi waaye.
Waa garta.
Sabootadii roonaashadeer iyo qof ayadu tali jirto, xoolo ilaali jirto, ratiga iska soo dhaanso jirto, sida wiil camal u adeegayso, sida gabar camal u adeegaysaan ahay, ayadu talaysa.
Waa garta.
Marka inaan martinimo meel u fadhiista ay dhibtay hooyadana, dabeecadeyda waa fahmi weysay, anateeda waa fahmi waayey. Waxaa jira marka waalidaad lagu yahay Deeqooy, waa lagu dhalay, waxaad u geli karta hooyadaa iyo walaalaha intaa isku diri lahayd, xeeta iska shaqayso.
Waa garta.
Walaalahayna waa hadda ceeb ka sheegi maa, laakiin hooyay igu diraan, micnaha ay leeyihiin saas iyo saas waay igu diraayan.
Macnaha gabar xun inaad tahay aa waalidka laga dhaadhiciyay. Waa gartay.
Marka anigana waa fikirin, waxaan tiri walaalaha waalidka ha iska horkeeni.
Waa gartay. Markii ay dhacday inaa ninkii lagugu diray kala tagteen, halkee tagta markii?
Islaan eedahan kheyr Allaha siiyaan u tegay. Waxaan dhahay eedooy, jingad muslinaan ka tuugay, meelaan ku hidhana ma heesdho, kaana haddaan dega dhibki dhibaan ku nacayaan dhahay oo waa ku hoyo waayey. Waxaan kaa rabaa eedooy meelaan jingad ku dhisdho. Eedadii waa eedda Murusade aana isaga sukayn, laakiin eedadii adooga la dhalata un ka naxariis badan oo waxaa waaye waxba igama hadlay. Dhulay i tustay, dhulkaan iska dhisay. Jiingad anoo iigu taalo, ilmihii ku heesdhoo, maasha Allah, ku oo waxba iga ba'sanayn.
Marna ilmaha ciddeyda u geysaa, mar ciddooda u geyhaa, mar aniga iska joogo wax iga haleysnayn. Oo ninkan u guursada, haddana ninkii isoo furay. Oo intii ninkii marka inta uu qaba xataa ilmaha cidoor aan u dhibo is dhahay ilmo iyo nin uusan dhalin micnaha iska horkeenin oo ilmihii cidda u dhiibay. Kow habeennimo habeenada habeen ka mid ahaa laygu soo dhacay gurigii. Nin marka guriga eedada ku jira aa ile madaxayga lacag ku qaato, qayb jaaday baakad sagaaraa la siiyaa. Waxaa la yidhi xilligaad ay soo hoyata
Noo soo sheeg. Waa garta. Ninku muxuu yahay marka? Ma gurigu dhinaca ka degan yahay?
Guriguu dhinac ka degan yahay.
Waa garta.
Hayahow yidhi habeenkii oon habeen anuu inta quraan iska akhristay iska unsiyaa naaga u karshay, unsiga sijilo kartoon ku sijilayo waxay hatay iska ducduceysaan. Waxaan maqlay waa joogtaa, waa joogtaa.
Waa gartay. Xilliga waxaan ay dhacayaanna waa shimee ayadana?
Hadda dhawaayo waxaa laga joogaa 10 iyo waxaa laga joogaa 1 sano laga joogaa. Haa, bes waa la joogay. Eedadii waxay hatay waa qaylshay, nimankii waa igu soo dudeen, guriga kusoo dudeen, afar ani isla kay dilayaan, saddexna guriga baaritaan ugu dhaqaaqday.
Baaritaan. Okay, ma ciidana ayagu marka maxay guriga ka baaraya?
Ma ahan, waa wax qaab daran.
Hub ma wataan?
Hub qorayay wateen.
Waa gartay. Xilligaas dowlad maa dalka ka arriminaysa?
Dowladu waa jirta.
Kule dowladda Shariifaa joogta xilligaas.
Haa.
Waa gartay.
Waa layska joogay, tii waa odayaala u sheeg sheegay.
Waa garta. Nimanka meesha markay joogto, nimanka guriga kusoo dhacay ee qeybna guriga baaritaan u galeen maxay sameeyeen?
Saddexaa macnaha ay xoogeen, inta kale markaas ay dhibka guriga baaritaan ugu dhaqaaqeen, afarna isla kay dilayaan, dhulka laysla kay dhigo, saddex ay faraxumeeyeen. Ninkii gaarigacanka wadana la yiri waa jarjaraynaa, waana $100na kusii haynaa ay dhaheen. Uridda hore taagan yahay, aniga aan qeylshay, qeyladaha gabar dariska ahay toosh shiday, tooshka soo daartay bis. Tooshka markay soo daartay.
Adiga guriga eedadan aad degan tahay hal qol kaliya maa ka degtay mise qol dhinac u go-an uu ahaayo dadka aysan kula degnayn?
Dhinacan wuu go-naay, laakiin daash hore wareegsan uu lahay. Daashkii kor oo hore ah jaranjar lasoo saara. Ninkaana wuxuu sameeyey calashaan inaan joogo sheegay kalan.
Okay, eedadii kula degneed oo guriga ku dejisa aawe?
Guriga gooniyay jirtaa, waxaa noo dhexaysa jiingadaa noo dhexayso.
Adi qolkaa degan tahay waa go-an yahay, qayb dhinac u go-an miya?
Si waayo dugsi iyadoo sadaqaysatay, qaybna hal iridaa laga soo galaa dugsiga iyo aniga hal iridaan iskala soo gelaynaa.
Waa garta.
Iridda kaloo iyada dadka kirada ugu jira iyo iyadana hal iriday iskala soo gelayaan, laba iridoo isla sinan waayo oo macnaha dugsiga u dhexeeyo.
Waa garta.
Waa la joogay sidii qisadaas waa
Marka meeshaas waxaa ii sheegtay saddex nin.
Waa kala carareen kadib markii deriska soo baxeen. Eedadii intaas iyadana ma hadlin. Waaga doobaryaa dhibkaana dhaca aan dhahay, ma maqlinay tiri, maan dhahay qeyladaada anugu ma maqlin.
Waa garta.
Ninkina waxaan dhahay nimanka xaad igu dirtaan, waa joogta, waa joogta markaad dhehaysaan yidhi jaranjaraa iridda lasoo saaro, nimankuna waa iisoo galeen. Ise wuxuu yidhi ebedba adaa ii diido wir waxay lagaa dhirgo haddii la rabo.
Maxaa u diidda marka? Maxaa waa ii diidda wuxuu ku leeyahay maxaa waaye?
Waa xaaraan micnaha.
Subxaan Allah. Hore muu isugu dayay inuu wax kugu sameeyo saa ka diid?
Way igu sameey maaga, laakiin waa ka diido, micna wuu iska celiyahay, waa hal nin.
Okay, ninku muxuu yahay marka? Ma eedada meesha ku dejisay wax isku yihiin? Ma nin meesha kale ku degnaaya? Muxuu yahay asiga?
Kumeel gaara ugu degan yahay, kirana ma siiyo, laakiin dada isbarteen waayo, kumeel gaara ugu degan yahay jiingada xataa asugu iskuma.
Okay, ninkaa magaciisa ma taqaanaa isaga?
Ninkaas Maxamed Cabdiyaa la yidhaha, waa jooga hadda.
Oo haddeer wuu joogaa, waa taqaanaa?
Haa, guriga wax ka degan yahay, guriga eedada wax ka jooga, aniga jiingadii.
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdiyaa la yidhaha, ciddan dabuurada waa isna. Waa la joogay. Markii dhibkaas dhacay waxay tay odayaala loo sheegay. Odayaasha markii gabartan waxaa ka rabtiin dhaheen beenay sheegay, waana beenay naga sheegay.
Okay.
Faarta haddaan dilaynaa, ficilku waa igu sii dheeraayey.
Hooyo Deeqo, tacadigii labaad oo kugu dhaco waaye. Adeer iyo hooyo haddana ma wargelis?
Hooyaan u sheegi maagay, abtiye u sheegtay, abtii iyo aabbo qooy jira markaas oo noolay waa lasoo wacay, waxaa la beenay sheegay. Faataxada lay mara, waa iska aamus.
Waa gartay. Kiiskaaga lama sii dabagelin?
Ficilku waa igu sii dheeraay, waa igu sii dheeraay. Naagaan dhar u dhadhaqi jira, naagta dharka markaan u dhaqo u dhameeyo, alaabtaan dhaqaa, gurigaan hagaajiyaa, musqusaan u hagaajiyaa, wixii dhan nadiifaan uga dhigaa. Markaan ka tago hal door amba laba door isiihe, amba badar bahal galayoo urahay isiihe, micnaha yasitaan.
Okay, maxaa ku heshiiseen marka hawsha aa qabanaysa? Maxaa kula heshiisay?
Hawsha qabaa waxay leedahay lacag waa ku siihaahe, waxaa rabta sheego. Anna waxaan leeyahay, macnaha waxaan is leeyahay xoogga rasuul Xooggaada isaga xamaalo kow.
Xoogaaga ku xamaalo.
Xooggana qoftan waxay kuu garato iyada ka go'a oona iyadana dhib ku ahayn, adnahan xaaraan kugu ahayn, aada iska qaadatid.
Waa garta.
Magacyo badan ii bixiyeen, waa waalanta mar lay dhaho, mar deeqa maskiinay lay dhaho, mar dabaal waayo lay dhaho, mar sharmuuto waayo lay dhaho, dhowr magacaa lay bixiyey.
Hay.
Kow waa la jooga haddana xeetay jidka waa lay galay, dhowr meel dhowr meel lay dilay. Hadda xataa dhinacan garabkaa juwa iga taal, kilida dhan way baranta. Maalin dhaweed $6 inta wadaad $10 iyo tuur, kheyr Allah siiyan, $6 waxaan ku tagay kuwa oo MCadahoo halkaas tarajisa ku yaaliin. So wuxuu yiri kilidan dhan waa baranta, daawaa lagu qoray, daawadan gado, an kuma hayne warqad ilaa hadda meelay taallaa.
Hooyo, waa gaaraynaa, Ilaahay dhibkaa kuu dhib yareeyo. Waxay noo maraysaa markii gurigaa tacadiga kugula dhacay eedada.
Laba maraa guriga tacadi igula dhaca, mar hadda dhowa oo ilmuhu joogeen xataa ayadana dhiba igula dhaca.
Okay, carruurta ayaa kuu haya markaas?
Caruurta cidda marka nin aan guurso tagaba caruurta cid dooraan siiyaa, an waxaan dhahaa ii haay, safaraan aadaa. Saa ninaan guursaa ma dhihi karo oo walaxan kala qari maagaa.
Waxbaa kala qariyaya.
Haa, ninaan guursaa ilmahan halayga haayo, ilmihii ma rabtaa laileeyahay, ma ogtahay? Waxaan leeyahay marka halay haayo, safaraan aadaa. Haye, safarana waaba aadi jiro marka nimankan idilayaan safaraan aaday igu dambayso inta safar aad Meelahaas goboladan iska aadi jiray, dharan qaadaa, kobaan qaadaa, waa iska soo gagadahay, uunsiyaan qaada.
U aadaa marka? Ganacsi inaa wax Macaash raadisaa.
Haa. Haa, uunsiya kheyr Allah siiya, gabar daaroodan isbaranaa, kheyr Allah siiya, shoobin inta ka qaado oo waxay tahay waxaa rabta qaada ay tiraan iska qaadho, dhar ku daro, koba ku dara, xaafadaha kusoo warwareejiya, meelahaas ceelasha iyo Afgooyana arbacdiyaan aadi jiraan, meelsha waratada inta iska dhigdhaan iska soo gagada jira. Marka maasha Allah waxba igama hadleysnin. Mar beerahan shaqo isaga raadsan jira, dhoobeydaas xagga beeraha kasoo shaqeeyaha, xamaali xamaali camal, qudaarta wax kasoo guraa, waa iska fiicnay. Markii lay dilay shaqo dhan igu dambaysa, bahdilaad, sharmuutadaa inta socota, dhiladyaa mahan socoto, nin manaan guurso dhexid waxaa leeyahay dhilaa guri kuugu jirto. Aniga dhan jid haddaan maraa waa taasaa lay leeyahay, ilmihii dhamma iga daba fooraayaan, aniga dhammaay ficil. Wallahi bilaah dhowr mar xataa idaacadood waa ka hadlay, qof wax ii qabatay iyo maaragtay. Marka idaacaddan kheyr Allah idin siiyo, tii aan ku nastay in Ilaahay iiga dhiga rajay, Ilaahay idinkiis. Beenay sheegay mar lay dhaho, mar xaquuqdii lagu tumaha, mar waxaasaan iga dhiga ficil awgiis waay. Ninka ila hadla wuxuu leeyahay hadalka ogta sharmuuta waaye, waxay hadalka ku ogta marka.
Bis hooyo, insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Insha Allah.
Bis raalli ah hooyo, ooy.
Insha Allah. Marka Ilaahay ayaa kheyr badan. Gaalaa wax laga sheega, gaala wax ka darna qorta igu jir aniga. Ilaahay ayaa kheyr badan. Gaal Alle rasuulkiisa u beensha moogiyo bini'aadnimada xataa waxa nimankan dhibka igu samey bini'aadnimada xataa ka tagay. Niman magaca leh, gabaray dhaleen, gaba hooyaa dhash, wax Ilaahayna ka cabsan maayaan.
Bis bis hooyo. Bis kheyr ay noqonaysaa insha Allah, xaaladan inaa ka samato baxdaan rajeynaynaa.
Insha Allah. Marka eedadan ilaa hadda waxay leedahay ilmahaada keenso, gurigaada joog. Waxaan joogaa eedoy, amba ilmaha layga dilahaan dhaha, amba anaa nafta lay dhaafihaa. Qof wax ku dhihi me, qof wax ku dhihi me, ayadu wax iga hadlay me, laakiin cadowgaa guriga jooga. Ninkaasna ilaa hadda gurigeera ku nool yahay, guri kiraa iskama bixi karo, meel kaama u carara. Kaamanka waxay leeyihiin lacagaa la rabaa keen, waa la dhiib, lacag kala keen, waa la dhiib. Wax imaaha male, kaarkanaad leedahay hoo qof idhihi mee, caay waa iisii dheeri. Kaan degaba balaayo daba joogta, waxaa leeyahay sharmuutada inta soo degta. Marka Ilaahay ayaa khayr badan.
Maya, bis hooyo, ooy. Laa ilaaha illa Allah.
Ilaahay ayaa khayr badan, ilaa xaq kala xisaabay.
Bis bis hooyo, waa ka baxaysaa. Qof kastoo tacadi kugu sameeyey adduun iyo aakhira cawaaqibkeedu arkaya. Allah weynoo waaxid oo dadka kala xukumaana joogo ku arkaya. Marka waxba ha welweli, insha Allahu xogtaadana ummadda Soomaaliyeed way gaaraysaa. Ilaah baan idinku dhaariyee.
Ma hadlayn, Ilaahay dhib ma uumin.
May, sax waaye. Waxaan ii sheeg ku cibro qaadashay tahay keliya, adigaana lagugu eegayaa saa ugu sabarto. Marka hooye sabar, insha Allahu ummadda Soomaaliyeedna way maqlaysaa, way ku daawanaysaa ama way ku daawan doontaa insha Allah. Hooyadaasna hala taageero, waa qofkii ugu mudnaa ee maanta in garabkeeda la galo u baahan, sababtoo ah waxaasoo dhan oo tacadiyaa ku dhacay.
Sharci cadaalad ma haysato. Sidoo kale fariinta ugu weyn waxay halkan xujo hortaal ka tahay laamaha garsoorka iyo cadaaladda, maadaama dadkaas la sheego dhan qaarkood hadda ay nool yihiin, islamarkaana ay si caadiya oo xura magaalada ugu dhex nool yihiin. Fariintan hala gaarsiiyey qof kasta ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo wax ka qaban kara. Dhinaca kale, hooyadan duruufaysan garabkeeda hala galo, waa qofkii ugu mudnaa ee wax lagu sii daqaysto. Marka waxaan rajaynaynaa in garabkaaga la galo. Haye, ku soco. Waxaa ii sheegtay hadda sidee u nooshahay, xaaladaada ka waran, intee ku nooshahay, caruurta ayaa wax kuu siiyo, adiga se xaaladaada ka waran.
Khayr Allah siiyo gabar jiidaaha, Ilaahay khayr ha siiyo ilmaha ilahaysa.
Gabarta ayaa waay?
Jiida waay, jiid may may waay.
Waa garta.
Marka qabiil anugu shaqaday maaha.
Intee ku haysaa marka?
Qabiil dadkan dhibka ii geystaba magacayla sheegayan maanta. Ay u badan yihiin.
Waa garta. Intee ku nooshahay marka?
Waxaan ku nool hadda oon ku suganaa meel la yidhaha Garas Baalley agteeda iyo Bangalo meel u dhexaysa aan ku suganaha, kaam ku yaallaa.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa ii sheegtay hadaaye in tacaddi kale kala kulantay nin kaamka meel Kalkaal la yidhaha mas-uulka ah. Arrintaas ka waran ayada.
Arrintaas waxay hatay, wuxuu yidhi kaaraan kuu hayaa ii imaad. Waayahaan dhahay, bastoolada ugu qabto waa ka orda kaarka. Markaan ka waayay kaarkaas, ninkaas Cabdicarabaa la yidhaah.
Ninkaas magaciisa? Kaamka muxuu ka ahaa marka?
Gudi oo ka yahay.
Guddi.
Haa.
Haye.
Nin magac la waaye. Waxaan idhi, adeerow, saas maxaad ii leedahay oo silcan ii bade gabar waa dhashaan waana kula dhalatee.
Waa
Waxaas ha ka micnaahuu yidhi. Nimanka kaleba waa siisaha, anmaa nimanka kale ka xun.
Kaaraan ku siihaa ii imaadoo ku dhahay?
Markii hore haa.
Haye, waa u tagtay, intee ugu tagta markii?
Gurigaan ugu tago, kaaraan kuu hayaa Haa, gabdhaha waxay dhaheen wuxuu ku yaalaa kaamka Kalkaal meel la yidhaah ku yaala oo masaajid Kalkaal agtiisa.
Gurigiisa uu degan yahay? Intuu ku yaallaa? Waa garta, waa u tagtay.
Markaan guriga ugu tagay waxaan dhahay, adeerow, kaararka aaween? Kaararka waa keenaha sugow dhahay. Guriga soo galow yiri. Guriga waxaan idhi, adeerow, ma geli karee, ee kaarka keen.
Waa garta.
Gabdhihina waa waca, waa soo socdaane. Gabdhaha waxaad u wacdoo yidhi. Guriga gadaal ugu noqda, bustooladu ila soo baxay.
Waa garta.
Bustooladii markuu ila soo baxay waa ka orday, bustooladii iga soo daba carara, waa ka cararay.
Intaa ku cararaya marka?
Kan u carar.
Haye.
Banaanka markaan u carar, irdaa dhexda ugu xireed, irdaan inta furaan banaanka u ordaan kuf inta uu raacdayahay.
Haye.
Dhib ma arkin, shibaan iska dhahay. Gabdhihii waxaan dhahay, adeerkii kaarkii beryaa la bixiyaa hou yiri, iska jooga.
Waa garta.
Gabdhihii waa iska joogeen.
Waa garta.
Anigii shaqa meelahaas qarqaraab iska soo aaday, masaajida meelahaas iska soo aaday. Habeenkii waxaan dhahay gabartii jiidadan u sheegay dhibkaasa igu dhacan dhah. Waxay
Ninka marka markii aa bannaan kuu carartay ee kuftay, ma kuu yimid, ma kusoo qabay?
Ima soo qaban, wayga orod, waa macnaha ka orod bashe, waa ka carar anigu.
Waa garta.
Bes wayga heriya, asigana banaanka uma soo bixi kariya, dadkii ku arkin uu is leeyahay, laakiin bilaan in laga cabsana Ilaahay laga cabsana, Ilaahay laga cabsadaa fiican.
Waa sax.
Waa iska heri.
Waa garta. Waxba kuguma sameyn.
Habeenkii Habeenkii ima soo daba kicin. Aniga waxaan islahay waxaas ninkaas waa ceeboomihiisa iska joogi doonaa. Alaabtii wixii anoo kala aruursan maagaha waqti ugu dhacay xoogaay. Gabartii aan habeenkii la hoydhay waa iska carsheenay, cishaan dukanay, saddex ninoo soo waday.
Waa garta.
Markuu soo watay saddexdii nina isla kii celcelsheen. Gabadhiina waxaan dhahay, baayo korkeyga ha ku dhimana, ka tag asiga waaye.
Meeshaas wax ka dhacayaanna waa kaamka dhexdiisa miya?
Haa, isla kaamka asaa iskale, kaamankaa si aa u badan meeshuu degan gurigiisa ku yaal maaha, kaam kaloo isagu mas-uulka ayaa eega deganeed gabadha oon wada deganaaba.
Waa garta.
Bes sidii waxay hatay gabartii, nimankii saddexdiina waa isla kay qabteen. Asiga markuu iga dhago yiri, iska daya doofaarta gabadha mursaday aheede nacaladda bilaasha isugu kay warayhe. Bes waa shibaan iska dhaa waaga doobari.
Muxuu kugu sameeyaa si marka?
Waa i faraxumeeyey, ilaa saddex mar uu faraxumeeyey oo isla markaas intaasna nimanku i haayaan. Bes markaas saas ay dhacday, wuxuu yiri iska deeyey, way caaye, qabiilka uu caayay, qabiilka haba caaya hadduu rabe, laakiin waxaasoo dhan faraxumada iiga daran.
Waa garta. Nimankan kugu qaqabahayo oo la socdo, ii sheeg magacyadooda, ma taqaanaa?
Magacyada hore ma aqaan. Hal nin oo maymayan ka aqaano jareer, laakiin isaguna kaamka waa ka guuriyey, subaxnimo waa ka guuriyey.
Waa garta. Haye.
Labada kalena asaa wato meel.
Waa arrintaana shamee dhacday?
Arrintan 6 biloodaa laga joogaa hadda, bishaan hadda socoto taariikhda 7 ku ah, hadda beryaha joogto 7 ku ah.
Waa gartay. Kaam Kalkaalay ka dhacday, nin Cabdicarab la yidhaah oo mas-uul ka ah meeshaasa waxaa sameeyey. Haye, ma dacwootayoo maadaama dalku laamo garsoor uu yeeshay?
Dacwo.
Cod iga duub dhahay, waa iga duubiyey, muuqaalkeygu aragyey. Wuxuu yiri, warkaan maxaa kugu qabta? Inta mobeel iga soo wuxuu yiri, waxaan maxaa kugu qabta?
Hadda kaamkii ma dhex deganta?
Maya, waa ka guura, mar horaan ka guura. Wiil kale.
Marka ay waxaas kugu dhaceen maa ka guurta?
Waa ka guura, haa, subaxdiiba waa ka tegay. Gabartan waxaan tiri, gabartan islaameed yaan xaggayga dhib ku gaarin. Habeenkan waxaan dhahay kor dhimanay iga tagaan ir walba waa ii jeedaahay, anigu walba wax igu dhici raba igu dhacaane. Ilmahan habeen madoobay la orodaba gabadhaas macal ilmaheedii qaxis. Marka intaasay isxaan igu samaysay, kheyr Allah siiyo, wax kale iima geli karin.
Samaysay intaa kadib marka?
Si wiilkiisa marka inta oo wuxuu yiri, amiirkaa ku waca ee waxaad yeelaysaa waxaad samayso ogtahey, kaamka imaad. Lambarkiyaa gabar iyo baar dhahay, wiilka magaciisa iyo asiga magaciisa ku qoran inuu asigu dhala cadaato. Amiirka uu sheegaana shabaab soo kay dhiga, cunugaa shabaab soo kay dhiga micnaha.
Asaana soo diray?
Saa soo dira, saa dhalan.
Waa garta.
Mobeel weynaan dhahay, gabarta iigu baar lambarkan, cunugu asigu dhala waay.
Ninku muxuu ku leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay asigu markaas cunugu wuxuu leeyahay, amiirkaa ku wacaa, kaamka imaad, waxaa samaysa waa ogtahey, kaamka waxaad uga guurta, kaamka imaad. Kaamka intuu ku yaalaa? Kaamka tarajis ku yaalaa. Wixii lambarka haddii la baaray waaba lambar iska caadiya oo asigu uu leeyahay.
Yaa kuu baaray marka?
Gabadha ii baart oo isnaqaan.
Waa garta.
Aan dhahay, ii baar, dhibkaanaa jire.
Waa garta.
Amiir anu waxaan ka hadlay ma jirtee, anaaba dhiban, dhibkaan waa lay xoogay, ninkaas ay xoogana ma dhihin anugu. Oo gabarta uma sheegin.
Waa qaas hay.
Lambarkaan ii baar bisaan dhahay, si saxay u baartay, magaciisa inuu wiilka isagu dhalaana soo baxda.
Waa garta.
Waa la joogay, haddana wuxuu yidhi, xaad idaacadaha uga hadlee ood xeehatay, maad aamustid, dadku waxay kuu qabaayaan, haa, dadka waxaa idaacada uga hadlee.
Soo
Kadib shibaa iska dhaaf, iska aamus. Idaacaddina wax iima soo aruurin, laakiin adigu warkaas meelahaas warka waxaa uga sheeg sheega huu yidhi, wuxuu raba saa dhehe.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaas kadib waxaa kaloo jira, waa shaqay jiray, shaqadii lacagaa gabdha iga deynsadeen. Markay iga deynsadeen gabdhihii lacagtaan weydiiye maagay, waxay hetay nimana igu dalbadeen.
Lacagtay kaa daynsadeen maxay tahay marka, maxay la egta? Waa garta. Maxaa ka shaqey jirta adiga?
Markaas ayaka gabadhaha gabar kamida dharkan u dhaqaay kow, gabdho niman oo.
Gabdhahan lacagta kaa daynsanaana maxay yihiin? Ma walaxa shaqo u qabatay oo gadaalaan ka sii haynaa ku dhahaa, mise lacag kaash caddaan ay kaa qaatay?
Caddaan ma ahan, waxaa waaye gobol shoobin lagu qaatay iyo gobol dharraqitaan ku aruuray waaye. Dharraqitaankii iyo oomadii mariska iyo waxaas waxa uun dad uun isbarno isla macaamilnay ahaayeen. Lacagtii markay aruurtay, lacagta halaysiyaan dhihi maago. Wiil abti hooyo la dhalata dhash ee oo dhalay oo meesha jaad kula soo dhuunta aa wuxuu arag, wuxuu dhahay, deeqo aabe ii sheega, aabana wadaad waaye, jaad isagar hadduu uga arko way dilaay, adinkana lacag ma idinku leedahay? Haa, naftaan dhaafihaynaa.
Waa garta. Wiilkaasna yaa dhalay?
Abtiyaa dhal, abti hooyo la dhashaa dhal. Ayada dhanba naftaan dhaafihayna. Haye waay bis, waxay hetay sidii Ilaahay qadartiis habeenkii islaan eedaahoo ciddan daa-uudka anoo la joogo oo ilmuhuna ciddoora la jiraan oo eedadaas kheyr Allah siiyee aan isku fiicannahay, usan wax iga hadlayn oo marmar xataa ilmaha inta soo wada xataa u sheekeeyo, maalinkaas la hergalno aan dhahay, eedoy haye, maalinta hadda weyla joogo eedadaba guri gabarteedii aan ahaba oon ka tirsana eedada gurigeeda. Eedadii oon carsheynay ee biyo weyse qaad inta usoo dhaweeyey aan leeyahay, eedoy weyse qaado, annagana waa luqluqaa, weyse qabaa, waa sii dukaa, eedoy adigana ii weyse qaado, waa seexayna aan dhahayo. Aa gurigeediyaa inta lasoo galayaa laydil, laysugu kay tag. Naagihii iyo nimanka. Wiilka oo walaalkeeyana eedadaas cunuga dilaysay gabaray dhashay aa wiilka dhashay koow abti hooyo eedadi dishay gabaray dhashay oo walaasheey aa wiilka hooyadiisa. Abtina hooyo la dhashana waaba aabihii waaye. Dhinacna habaryaranka ah, dhinacna walaalanka ah. Waxaa soo haray, waa fikiray, waxaan dhahay wiilka marka meesha shuqshuqda waa maqlay, eedada xataa $30 inta la siiyaa la yidhi, deeqo xilliga ay noo ay ku imaahayso eedoy noo soo sheeg, waxaad ka rabtiinay tiri gabartaas maskiinta, waxaa ka rabtiin $30 anugu idinkama raba, ilmahaygaa biil isiiyee, hay caayina iga tagay tiri. Eedada lacagta waa ku celis. Waxay tiri, maandhahay gabdh ilmahaasaa ku raaday, waxay kaa rabeen maqaani.
Eedada xataa ma fahansan, waxay tiri maandhay dharaqitaan inay kaa rabaan u malayhaa. $30 sadaqaa qaaday dheheen, anna sadaqa uma baahni, aniga maandhiisko ilmahayga ii shaqeeyaane, khayr Allah idin siiyaan dhaha. Iyadoo sidii ii sheegtay warkii shib la dhahay sitimaan ka hor ay warkaas eedadu ii sheegtoon la yaabano, warkaas meelo ka socdo meelo ka socdo aanan helinoo yaabanahaba. Ay gabartii igu caday dharan dhaqay maalinkiis dharka aan dhaqay maalinkii saddexeed habeenkeeda waa marka habeenka oo laysoo weerarayo eedada korkeeda laygu dilay. Eedadii waa xanaaqday, waxay tiri gabarta xaad korkay ugu dilayseen maskiinta? Deeqa waa la dilahaa, la jawaana lagu rida, adna jawaanka labaada lagu ridaa la.
Yaana dhahayo gabdhihii iyo wiilasha?
Oo nimanka ugu dalbaay gabar.
Gabdhuhu eedada guriga ma waxay ka degan yihiin marka?
Guriga islama degano, laba guryoo hal nin oo Abakar isku leeyahay dhulka iyo dhulka ilaa hala, laakiin guryahaas uu leeyahay ay gabdhuhuna qayb ijaar ugu jiraan, waa sii jeedaan. Qaybtan kalena dhinacan kale usii jeedaa oo radhaca iyo qiblo iyo waxay barya u kala jeedaan guryuhu. Qaybta oo xeetay oo radhaca gabdhahana ku jiraan nimanka ugu dalbaa kow, qaybta bari u jeedana iyo dadaa ku jirto. Bis waa lay dila, waa laysugu kay tegay. Marka idaacadan hadda kahor iska duuban dhahay dad oo macnaha hilib lay ahaayeen, haddii dad caata ah way qaba lahaayeen. Idaacaddaas marka way hagrato, dad buurbuurana idilo waxay saas warkii dhammeeyo sheegoo dhan waa qariyeen. Ase waxay dhaheen dad buurbuurana idilo, dad caata hadday ahla way qaba lahaayeen. Saasay lacag ku raadsadeen. Ilaahay haw calfa, laakiin dhib samale adduunyo waayo waxaan.
Haa, maya hooyo, waraysigaaga anagoon midna ka jiranaan sii daynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa in laga ugu dambeyntii waxaa ii sheegtay hadda naftaada is
Ninka ma sheega adigu, khayr Allah ku siiyo, waa ii hagar baxday, laakiin Hadda ka horan ka hadlan ka wadaa.
Ani hadda wiilaa soo wacay. Maamo, sida aniga hadda sida xogtaada aan kusoo helay oo aan xiriirkeena ugu bilowday waxaa waaye sida bulshada aan ugu sheego, yaraan saaxiib nahay oo Cukaash la yidhaahdo, adeerkiis isbitaal ku jiray yaa maamada meel ku arkay, waa u dan sheegatay, kadibna wuxuu ka caawi karo uu ka caawiyey. Intaas kadibna waxay ka codsatay in duruuf ay haysato, dhibaatana ay haysato, day dadka la wadaagta doonayso, qof ka duuban ay rabto. Maadaama Cukaasho aniga uu ugu yaqiinay in weriye aan ahay, saasuu iila soo xiriiray maamada, saasaan isku helnay. Marka kolley waxaan rajaynayaa inay maamadu ka hadashay tacaddi qarsoon oo weyn islamarkaana nolosheeda ku gadaamay oo ay qasab tahay in laga jawaabo. Hooyo, waxaan kaa codsanaynaa waraysigan horta bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan uu gaaraa, mas-uuliyiin dowladeed uu gaaraa, culimo uu gaaraa. Waxaan doonaynaa waxa aan gudbinayno inay noqdaan wax xaqiiqada ku salaysan. Marka Ilaahay ma kugu ogyahay waxaan aa sheegtoo dhan inay dhab yihiin, wax kugu dhaca noloshaada ay yihiin?
Ilaahay waa igu ogyahay qof dumaraan ahay in wejigayga meelaha ay been inta sheega wejigayga been macnaha lagu arko amba lagu fiirsado anigu raalli kama ihin. Wax Ilaahay igu ogyahay oo Ilaahay xeeta igu ogyahay, Ilaahayna ogyahay, haddana ogaay, markiina ogaay, haddana ogyahay waay. Kow waxaa intaas ii dheer, waxa aniga dhan hilibkayga hergeyga isku dhajiyey waa uqdad. Saqdi dhaxanta soo kaco aan fikiraa fikiraa fikira, maxaa is leeyahay saad yeeshaa, intaa tala ka qabataa, intaa tala ka qabataa. Mar xataa hadda kahor xataa maskaxda xataa isugu kay dardarsantay, saan u fikiraay u fikiraay. Aabbahay markaas noolaay oo quraan saaray, hadda maanta aabbahay ma noolo, wiil xoog loo maanta quraan saar amba haddaan dhaco iqaadaa ma joogo.
Baryaa ha ooyin.
Marka waxaan ku fikira marka muslimiinta Xeeta dhibka ku haysta ha arkaano, intaad uqdada haddana ku waala lahayd ood xeeta isku dardarsami lahayd, ha lagu arko qofta wax kuu qaban karta.
Ha ooyin, ha ooyin, ooyin laa xawla walaa quwwata.
Dadkan dhibka ii geystana inay Ilaahay inta ka cabsadaan ay cafis la yimaadeen, waa diidaan.
Cafis keliya aa ka rabtaa?
Xeetay hadday dhibka raalli ah xataa dhib dambe Ilaahay kuma kase mar dambena ku caymin. Ilaa hadda gobol iisoo hanjabaa afara ilaa hadda iga heri weysa, jidadka ii gelayaan, niman igu soo dirayaan, naaga xataa laygu soo dira, naagi dharka u dhaqi jiray waxay leeyihiin haddeer dharka ka istaagtee jid hablay ka baxdee ha loo galo. Dhowr mara lay dilay korkayga. Haddii maanta computer sky lay saaro halka jug lagu arkayo, been ma sheegayo, dad lagu kalsoon yahay inta lasoo diro in isbitaal leegayaan rabaa. Korkayga wax haara ku yaalna la fiiriyo, qof dumaroo Ilaahay ka cabsaysa ay fiiriso, isbitaalna leegeeyo. Intaasaan ka codsaa muslimiinta.
Insha Allah waxaan waa ka baxaysaa. War Ilaahaan idinkugu dhaariyey ummadihii Soomaaliyeed, cuqubadaasaa jirta, dhibkaasaa la geystay, waa hooyo Soomaaliyeed. Maada maanta qof inta garabkeeda istaaga maxaa dhib qabtaa dhehaysa ma jirto. Inta ay sheegatay Tacadigay sheegatay in lagu geystay, dadka geystay qaarkooda la yaqaanaa maanta oo ay sheegi kartaa, magacyadoodana lahaaya. Dadkaas baaritaan in lagu sameeyo, la ogaado xaqiiqadan, waa arrin u taalla garsoorka dalka. Dhinaca kale, ka shacab ahaan, ka damiir ahaan, dadkoodu nool yahay, maxaana saaran? Waxaana saaran hooyada Soomaaliyeed ee garabka la ee cuqubada iyo dhibkaas laga galay inaan maanta garabkeeda istaagno. Dadka qaar waxaa laga yaabaa wax malaayacniya inay ku bixiyaan qarash iyo waqti, laakiin qofkii ugu mudnaa maanta in la taageero waa hooyada Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Hadda waxay ku sugan tahay kaamkii looga soo hanjabayay iyo kuwo lamida. Sida ay sheegtay, amnigeeday u baqaysaa oo dadka dhibkaa u geystayaa weli daba taagan, maadaama ay isheeda ka arkeen, cid ka celisaysan hayin, macnaha aysan arkin, weli way daba taagan yihiin. Marka halistaas in laga soo dhex saaro, garabkeeda la istaaga, laga farxiyo hooyada Soomaaliyeed aan rajaynaynaa insha Allahu. Fariinta hooyadaana inay faafto, meel dheer gaarto ayaan wax kasta waa rajaynaynaa. Marka ugu dambeyntii hooyo, waxaan kaa doonaynaa hadda intay ku nooshahay oo qofkii u baahan inuu kusoo raadiyo uu kaa heli karaa, intay joogtaa?
Haddii xayaatay qofta wax ii heli karta kaam islaameed oo xayaatay, asuguba maalin kasta been noola sheegaan joogaa. Ma haddana waa ka tegay, meel kalaan tegay. Hadda lacag layma weydiiyo, laakiin wax kuma helo kaamka hadda aan joogo. Been xaaraan waayo, lacag layma weydiiyo, laakiin wax kaaran ku helo ma jirto.
Waa gartay. Qofka raba inuu ku caawiyo ee ku garab istaago, lambar uu kaala soo xiriiri karay sheeg.
Lambarka 4 waayo furaha.
Haye.
60.
60.
Allah Allah.
Bis waaye, Allah kuu saqiro, waa culays.
4 waayo habaryar furaha.
Haye.
493.
Fura 493.
29.
29.
98.
98.
Kheyr Allah idin siiyo.
Furahu waa 493 28.
Maya.
29.
98.
Furahu waa 4 93 29 98.
Habar yarow. Haa, habar yar.
Ugu dambeyntii hooyo, ee fariinta aad doonayso inaad bulshada Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka ee dowladda u dirta maxay tahay?
Waxaa waaye horta ummadda Soomaaliyeed Allah isu maceeyo. Marka hore inta jiran Allah noo caafiyo, inta dhib haysta dhibka Allah ka reebo. Nin kasta gabaraa dhashay, gabaraa la dhalatay, gabarow dhalay. Marka kaan gabar la dhalana waxaa waaye gabar xanuunkeeda waa dhib ah oo kii islaamnimo sheegahayo. Waa gudanaha keliyana islaamnimadu ma ahan. Islaamnimadu waa macnaha iimaanka iyo qofta inay Ilaahay taqaano. Aa islaamnimada dhan oo la sheega intaas waay. Marka Soomaali waxaan ka codsaa horta kii qalad galay, qoftay qalad ka galeen inay iska cafiyaan, ay macnaha nacafi dhahaan. Qoftii qalad gashana qoftii qalad ka gashay iska cafiso, iyo cafis la dalbado inta la nool yahay. Waxaa soo haray inta niman xataa mahar iga qabaan oo waa jiraan. Toorey nin igu raacdaya ilaa hadda aan jidka ka marweysana, asigana waa i furay. Saasoo kale waxaa la yidhi naagta guriga kugu jirta waa naag halaysan, anugaa ka dhergi jarnay. Runa u maleeyay, waa i furay. Maharka ima siin, maharna wax kama ogidou yidhi, gurina wax kama ogid, qaada xataa kusiimaa iga tagow dhah. Haddana oo aragyo toorey ii siiba ilaa hadda doraad subax xataa tarabuunka anoo maraw toorey ii siibta ugu raacday saan iska.
Waana ninaa u dhaxday xalaashiisa ahayd oo aad kala tagteen.
Tagno meel ciidan dhexdii jamboodkan.
Maxaa keenaya marka? Muxuu tooreyda kugu ceyrsanaya?
Uga cabsay uu ka heri oo ciidankaas uu ka cabsaday, maga igama heri lahayn.
Muxuu kugu haystaa marka?
Micnaha inuu ii hanjabo oo uu yiraahdo inuu i faraxumeeyo, kolley ii hanjabo, warkan la sheega run umaleeyaa, anukaa ka dhargi jirnadaasoo run umaleeyaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka dhibku Ma harsano.
cuquba laga galay.
Ilaahay saha insha Allahu xaqaas kolley mar uun insha Allah laga jawaabi doonaa insha Allah. Ilaahay dowran baa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa fariintan inay gaarto garsoorka iyo cadaaladda dalka, islamarkaana ay hooyada Soomaaliyeed kiiskeeda aysan sahashan oo ay dabagalaan.
Marka Ilaahay hadduu yiraahdo sida Ilaahay ogyahay, waxaa tahay aniga wadanka aan joogo waa wadan Soomaaliyeed, waa jecelahay wadankeena waay, diintu diinteena waay, dalku dalkeena waay, dadkuna dadkeena waay. Laakiin nimankan Ilaahay aan ka cabsayn wax aan uqdadaas iga baabi'iyo in waxaan rabaa lacag lay aruuriyo, aan isdaaweeyo, ilmaha dhar ugu gadho, meeshan aan ka haajiro, meelay nimankaas iga arkayn aan tago oysan iska haajiro.
Insha Allah. Insha Allah hooyo, waxaan rajaynaynaa Biidni Illaahi alkariim.
Dowladda iyo Hay'adaha islaamka iyo dowladda waxaan ka codsaa, amni ma haysto, wax ma haysto, caafimaad ma haysto.
Uqdad waa isii dheeri, uqdad nafsi.
Waa ka baxaysaa insha Allah.
Marka Qofta wax ii geli karta inay ii gasho, qoftan wax ii geli karana qur-aanka layso nimankaana amba wax layga qabto, amba afar afarta xay hatay ha loo maro, amba xeetay wax layga qabto. Haddaan wax laga qaban karinna afar afarta loo maro. Haddaan gar daranahana in Ilaahay i reebo, haddaan been sheegayo, haddii nimankaas i gardana in Ilaahay reebo. Afar afarta in culimmada waaweyn iisoo maraa aan rabo in Ilaahay dhibka iga reebo.
Bis hooyo, ha ooyin, waa ku barya, ha ooyin hooyo.
Waa dhibanahay dhibkaan.
Subxaan Allah, waa ka baxaysaa hooyo.
Ilaahay yaa joog.
Bis hooyo, waa ku barya, ha ooyin.
Waxay lama sheekaysan karo.
Si kastaba waxay arrintaani xujo hortaal ku tahay ugu horreyntii laamaha ammaanka ama garsoorka iyo cadaaladda dalka, si arrintan ay u dabagalaan islamarkaana cadaaladda u horkeenaan dadkii tacadigan hooyo ku sameeyey. Xujada kalena waxay hortaallaa shucuubta iyo dadka Soomaaliyeed, si qaasa dadka waxhaysta. Hooyadii ugu mudnayd ee u baahan in la garab istaago ayaa maanta hortiina marti ku ah. Iyada ayaa garab istaag idinkaga baahan, waxaana xaqiiqa in ay tahay tubtii jannada lagu tegi lahaa, maadaama ay tahay hooyo caloolyow iyo boholyow kusoo kortay, dhibaato badan nolosheeda ku gadaaman tahay. Waxaan rajaynaynaa in jawaab cad deg dega laga bixiyo. Qof kastoo caanana muuqaalkan faafintiisa ha kasii qayb qaato, qof kastana ha gaarsiiyo meeshii uu gaarsiin karo ilaa ay ka gaarto madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaan rajaynaynaa in hooyo baaqeeda iyo cusigeeda laga soo jawaabo. Dhinaca kale, waxaanan hilmaami karin in dadkii tacadiga hooyo ku sameeyey qaarkood maanta ay nool yihiin, qaar waaba dhinteen, laakiin qaarka nool aakhiradooda miyaysan u baqayn? Hooyo keliya u imaada deeqo, tacadigii aad ku samayseen raaligelin ka dalbada. Haddii waxay diyaar u tahay inay waa inay idinka cafiso wixii aad ku samayseen, laakiin qirta. Haddii taasi aadan dhicinna, maanta waxaad khasaarinaysaa fursad ku hortaal oo aad naar ku aadi karto, lagana yaabay haddii ay ku cafiso in Ilaahayna ku cafiyo. Waraysigeennii halkaa ayuu ku egyahay. Halkanina waa SMS Podcast. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.